Ninka garsooru kaga naqaya mar buu yahay $1 milyan noqonaya, markaasaa mushaharkiisuna noqonaya $600. Garsooraha noocaasa maxaad ka filaysaa? Oo ciyaalkii salladii islaantuna haydabooda maxaad ka filaysaa? Inta waxaa kuu dheer, isagoo dil xukumaya ayuu baska Hargeysa fuulaya, markaasaa laga yaabaa reerkii dadkii uu dilka ka soo xukumay inay la fuushan yihiin.
Yaa wax magacaabi kara, eryina kara? Qofku qofka magacaabi kara ee eryi kara kama madax bannaano. Halkaa qodob aynu isla garanno. Yaa leh awood ciidan oo ay wax ku fuliso? Haddaanay ciidanku ka madax bannaanayn, dee beri haddii laga xidho xildhibaanka golaha, muxuu samayn karaa?
Dastuurkii horta in la barto soo maaha intaanad ka cabanin? Salaada intaana tukan maxaa ka horeeya?
Laakiin dastuurkii waa laga cabanaya.
Ha laga cawdo dee, dhegeyso. In la barto dastuurkii waa kow. Barashada dastuurka marka la barto, in la sameeyo qorshihii wax ka bedel loogu samayn lahaa ee 5 sanla ahaa, 5 sannadood la ahaa. Marka qorshaha marka la sameeyo, xog baa lasoo ururinaya, macluumaad baa lasoo urursanaya, halkee iyo halkee iyo halkee weeyaan. Dastuurka hala furana hadalku maahe, halkee u baahan in la furo, waa qodobkee, waa inaad dul istaagto.
Marka miidan sharcigu ceebaha sharci ee ay leedahay garyaqaanka guud ee qaranku xafiiskiisu noqonaynin ama xukuumaddu leedahay ee kala xadeyn waaya nidaamka?
Dee ma noqonayaan dooda adiga qaba.
Way, maxay kula tahay? Maxay tahay adiga aragtidaada?
Taas waa mid adigu
Way, maxay tahay garyaqaan guud adiga aragtidaada?
Oo haddii matalan xukuumaddu intay dabarka goosato, marka laga tago qodobka 96 dembiga ku xusan oo ah khiyaamat alcudma iyo inuu dastuurka jabiyo madaxweynihii iyo wasiiradiisii, wasiiradana waxa weeyaan labadaa qodob oo keliya lagu eedayn karaa, qodob kale laguma eedayn karo. Madaxweynahana labadaasunbaa lagu eedayn karaa. Dembiguna intaa waa ka badan yahi. Wixii uu gab ahaa ee uu keeni karayay awooddan uu gacanta ku hayo madaxweynaha iyo xukuumadda ku haysaa, dastuurku wuu ka tegey oo inooma dhisin. Maadaama oo aanu inoo dhisin, awoodid ma siinin baarlamaankii, oo nidaamkeenu baarlamaani maaha, waa presidential system. Haddii aan waxaan ku sameeyaa wasiirka waan ansixiyaa un. Haddii uu ku tunto, power abuse fara badan sameeyo oo wax walba sameeyo, waxa weeyaan ma awoodi kara intaan soo jeediyo inaan idhaahdo waxaan kala noqday kalsoonidii.
Anigu waxaan qabaa uun hal su'aal. Dastuurkeenna waxa ku qoran qodobka koowaad, waxa uu articleka koowaad uu ka hadlaa qarannimada Somaliland iyo xuduudaheeda. Dastuurkii loo codeeyey amba aftida loo qaaday 2000-na waxa u codeeyey deegaamo gaara, lagamana codayn deegaamo kale oo ka mid ah jamhuuriyadda. Marka dastuurku damaanadda uu qaadayaana waxa weeye xaqa uu muwaadin kastaa leeyahay. Muwaadiniintii aan ka qayb qaadan wakhtigaasi aan ka codayn, sidee maanta loogu dabaqi karayaa waa muxuu ahaaye shuruucda waddanka?
Xildhibaanku wuxuu ahaa xildhibaanadii diiday in dastuurka la furo. Weliba anaga dembaaba noogu jirto, kootaan heli lahaynba, waayo dee saa uu meedhana sheegay maba soo baxaynaba, waayo waxaana soo baxaynba codkayaga ayaa lanoogu imanaya, iyo weliba siyaasiyiinta beesha dhexaa noogu imanaysaba. Marka sina horta kuma soo baxayno.
Oo codkiiniyoodu kula dagaalamaya siyaasiyiinta beesha.
Dagaalamaya, weliba dhaqaalaha lanoo isticmaalaya. Mar haddaan dhaqaalaha iskaga celino, weliba aanu ku dagaalano, waxaa laga yaabaa inuu codkayga kala badh uu jabo. Haddaan maanta 6000 haysano, 3000 inaan helno, saddexdaa kunna dhaqaalo ku baaba'o.
Qodobka 48aad wuxuu sheegayaa xildhibaanka golaha wakiiladu inaanu shaqo kala qaban karin. Maxamed Jaamac oo garyaqaan yaa u ogolaaday.
Distoorkani ma yahay kii ku habboonaa ee xilligan dalka hagi lahaa? Ma loo baahan yahay in afti dadweyne la qaado? Ma jirtaa afti dadweyne oo la qaaday? Hadday dhacdayba, ma tahay tii habbooneyd ee la qaadi lahaa? Waayo sida caadiga waxaynu aragnay beelaha darafyada iyo muwaadiniin badan oo reer Somaliland ka tirsani inay ka cabanayaan inaanu wada matelin distoorkan dalka ka dhisan.
Labada choice aan samaynaana, hard choiceska aan u baahannahay ee governancega dowladda qura kama hadlayaanaba, any governance, maamul kastoo yimaada waxa weeyaan choices samay. Adduunkana ma jirto, waa ka Qur-aankan Ilaahay noogu sheegay dee, qoom ma jiro dhinac qurayhi. Haddii kale wuxuu noqonayaa mudabdabiina bayna dalika, laa haulaa'i walaa haulaa, waa saan nahayna. Marka waxa kale ka dhashaana mudabdab buu noqonayaa, ama ha ahaado wasiiro wasaarada ha ahaadaan ama ha ahaadaan baarlamaan ha ahaadaan, waxa kaloo dhanna mudabdab buu noqonaya.
15-kaas sano waxaanu idiin doorna waxa inaad noo hantida ummadda aad mas-uul ka ahaataan, in xukuumadda aad la xisaabtataan. Waxaadna leedihiin 15-kaas sanonu fadhinay, xukuumadda waxaanu kula xisaabtanay ma jirto.
Xildhibaankan anu su-aal toos u weydiinaa. 15 sannadood bay fadhiyeen, xeerarkii ansixiyeen beri dhawood dhowr iyo 50 bay ahayd. Haddii uu xeer saa u hadlaya xildhibaanku leeyahay dhibaatadanaa jirta, maxay u samayn waayeen xeerarkay? Wax uga qaban waayeen constitutionkan doodiisa? Maxay u furi waayeen? Maxay golahooga uga soo bilaabi weyeen?
Haddaba xildhibaanka uu cabanayaa, aqoonyahanka uu cabanayaa, xukuumadda u cabanaysaa, huddaas yaalo ayaa xal cabashadii fulinaya. Haddaba cabashadii wax ka bedelaya iminka xildhibaankii dhammaa ee bulshadii matalayay, weliba 15 sano matalayay, waxa uu leeyahay dastuurkii loo codeeyey waxa lagu codeynayeyba wax kale, qadiyad kale ahayd. Markaa dastuurka yaa u codeeyey markaa?